بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Waa tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasoo u dhexeeyey ardayda agoonta ah ee wax ka barata dugsiga Almustaqiim. Ardaydan qaarkood ayaa ku tartamayay 10 jus oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah, halka kuwo kale ay ku tartamayeen 5 jus. Waxaana soo qabanqaabiyey tartankan hay-adda kheyriga ah ee Almustaqiim Foundation, oo ah hay-adda had iyo jeer garab istaagta ardayda agoonta ah iyo kuwa taagta daran ee u baahan waxbarashada. Ugu horreyn, agaasimaha hay-adda Almustaqiim Cabdirashiid Cali Xasan ayaa ka warbixiyey tartanka, waxaana xigi doona Ustaad Ibraahim oo ah macalinka dugsiga.
Mahad oo dhan Allah subxana wataala ay u sugnaatay. Bacd alxamdulilah, waxaan u mahad celinaynaa Macalin Ibraahim oo runtii dugsigan agoonta wax lagu baro gacanta ku hayo oo dadaal fara badanna geliyey. Sidoo kale waxaa iyagana mahadsan walaalaha muxsiniinta ah ee mar walba garab taagan dugsiga agoonta Almustaqiim ee barashada Qur-aanka Kariimka. Intaas kabacdi, waxaan maanta halkan u fadhinaa in aan ku qabanno tartanka Qur-aanka Kariimka ah, maadaama aan ku jirno bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan halkan maanta ardada agoonta ah ee wax ku barata dugsigan aan ugu qaban doonaa tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Insha Allahu tacaala, tartankaas markii uu noo dhammaado, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, kaalinta saddexaad ardada kusoo baxdo, hay-adda Almustaqiim waxay ugu talagashay abaalmarino qaali ah oo ay insha Allahu tacala ay guddoonsiin doonto. Marka waxaan insha Allahu tacaala asigana kelmadiisa sii doona Macalin Ibraahim oo noo sii faahfaahi doono qaabka uu tartanka insha Allahu tacaala iyo jusuuska lagu tartamayo. Soo dhowmaan.
قال الله تبارك وتعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي baa mahad iska leh, allihii maantana waafajiyey musaabaqadan oo ardaydan oo Almustaqiim inaan u qabano. Maxaa yeele, anoo ka hadlaayo codka macalimiinta, wax la qabto waxaa aada ugu fadli badan kalaamkii Ilaahay kor loo qaado. Insha Allah aaday ugu mahadsan yihiin, maxaa yeeley madarasada waxay furan tahay 1 sano iyo 9 bilood. Waxaa intaasna soo hayay ama ardayda wax ka bixi jiray hay-adda Almustaqiim. Haddana waxaasan waa tartankii koowaad oo inaan u qabano musaabaqada koowaad oo maanta ay ka dhaceyso xaafadda Israac. Insha Allah ardayda qaar waxay ku tartamayaan 10 jus, qaarna waxay ku tartamaan 5 jus. Insha Allah waxaan Ilaahan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay